Meesha Xumba Weyne projectigaasi uu muddo socday, runtiina looga faa'iidaysan lahaa in maanta biyaha magaalada lasoo gaadhsiiyo. Mashruuca waxaa maalgelinayay qolada la yidhaahdo Abu Dhabi, waxaa la yidhaahdaa Khalifa Foundation oo Abu Dhabi ay xukuumadda Abu Dhabi magaranaysa ay nagaga caawinaysay. Waxay runtii hawshaasi la socon weyday, waxay ahayd caqabad kaga timi deegaanka meesha la marinayo pipelineka assessmentka, isagoo aan biyihiiba la gaarin pipelinekaas ayaa laisku qabtay meesha uu soo mari doono. Runtii dad boqolyo badan oo guddiga baan u saarnay. Waxaa xogaal u ah oo arrintaa aan u xil saaray guddi uu ku jiro wasiir agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha inuu isna wax ka galo. Dhinacna wakaaladda oo iyana dee biyaha magaalada wakiilka ahaa oo biyaha gooni iyagu naga ahaa, laakiin annagu aan line minister u ahayn, ayaa iyana hawshaa ka shaqaynaysay. Runtii waxaan odhan karaa arrintaasi way raagtay. Waxaa yare anagana caqabadana haysatay waxay ahayd xeerka biyaha oo wax ka qaldanaayeen, oo aanu ku guulaysanay muddadii aan joogay uu saxmay, baarlamaanka la mariyey, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu saxeexay isna xiliyadii dambe, isna aanu ku guulaysanay in xeerkaasi biyaha la ururiyo. Waxaan filayaa wasiirka inuu hadda arrintaa hadda isaguna waxaan jeclaan lahaa inuu isaguna kolley waana ka wada hadli doonaa, waayo bayaha aad baa dee loogu baahan yahay inuu intaa riixo oo ka saaro caqabadaha iyo waxyaalaha magaranaysa hortaagan, uu arrintaa xal u raadiyo. Waan jeclaan lahaa, waayo waa waxyaalaha dee muhiimka, biyuhu waa daruuri, magaaladuna aad bay biyaha ugu baahan tahay. Ceelashaasina iyagoo dee la maalgeliyey oo lasoo qarashkii ku baxay, kolley mashruuc oo aanu dhammaan, dee waxyaalaha nagu ceebta ah waxa weeyaan wixii aynu helay, fundkii aynu helay ee lainoogu deeqay, haddaynu ka faa'iidaysan weyno oo laba qof isku qabsato ama deegaanku isku qabsadaan, waa inagu ceeb weeyaan. Waxaan jeclahay xukuumadduna inay arrintaa xoog saari doonto oo ay arrintaa lagu guulaysan doono sidaa ugu dhaqsaha badan. Waxyaalaha ugu horreeya xukuumaddu qaban doonto waxaan maleynayaa in kolley 4ta bilood ugu soo horeysa in balaanada la sameeyey ee biyaha in lagu daray waa jeclaan lahaa, in lagu daray waa jeclaan lahaa oo arrimahaasi ay soo afjarmaan. Kolley wakaaladuna dee weligaa gacanta kusii haysta magaalada Hargeysa oo wasiir wasaaraddu uma madax bannaana, laakiin xeerkii hadduu soo baxay waxaan filayaa inay dee rool fiican ku yeelan doonto wasaaraddu, arrintaana ku guulaysan doonto.
Markaa maan la oran karin madax bannaan la'aanta wasaaradda biyuhu aanay madax bannaanayn biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ayaa caqabad ku ah?
Waan sheegay de waxa weeyaan maadaama hadda lasoo ururiyey taa, hadda way u madax bannaananaysaa runtii, haddii xeerkii uu na siinayo xeerku in wax alla wixii biyaha ah ay wasaaraddu kusoo ururayaan, wasaaraddu way u madax bannaanaan doontaa iminka isaan jeclahay insha Allah kolley. Laakiinse waxaa ka horeysa inta arrintaasi lagu kala baxayo oo dee madaxweynuhu go'aan ka soo saari doono inay si wanaagsan uga wada shaqeeyaan. Laakiin wasiirku hadda nasiib wuxuu u leeyahay oo aniga iga nasiib badan yahay inuu dee roolkii wasaaraddaa soo baxaysa, maadaama aanu xeer haysano la ansixiyey oo madaxweynihii horena ansixiyey. Waxaan jeclahayna wuxuuna waa danta guud ee ummadda loo qabanayo. Marka waxaan jeclahay in arrintaas soo dhammaan doonto insha Allah si dhaqso ah.